Wacan oo wanaagsan ida ahaantiinba khiyaarta ah wada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay tallaabo militari oo aada u culus oo ammaanka dalkeeda lagu difaacayo ay qaadi doonto, iyadoo deegaanada dhaca Tigrayga iyo Eritrea iyo dhanka iyo Canfar iyo Eritrea dhammaan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Eritrea ayaa ku hanjabtay inay tallaabadaasi uga dhigan tahay mid lagu ilaalinayo madax banaanida dalka iyo faragelin kaga timaada dhanka Itoobiya, iyadoo ay dhowaan dowladda Itoobiya ay shaacisay in ay tababarayso jamahad ka soo horjeeda dowladda Eritrea. Sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo u dhalatay dalka Eritrea, mucaarad dibad joogna ahaa Addis Ababana ku sugnaa waayadii ugu dambeysay, ayaa dhowaan warbaahinta Itoobiya maray waraysi siiyeen sheegay inay Itoobiya xafiis u furtay da'yarta dalka Eritreyana ay ku tababari doonaan gudaha Itoobiya si ay ula dagaalamaan Asiyaas Afawarke. Labada dal xiisada ka dhex taagan ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo Itoobiyana ay aaminsan tahay inay Eritrea si toosa iyo si dadbanba ay u taageerayso mucaaradka xooggan ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF sida weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya ayaa qaaday mar kale tallaabooyin culus oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay walaac badan ka muujisay. Tigrayga ayaa sheegay in ay taliskooda militariga ay ku wargelinayaan inuu gebi ahaanba waajibaadkiisa qabsado oo ahaa inay dhulka Tigrayga ka maqan sidii lagu xoreyn lahaa loo diyaar garoobo, iyadoo khilaafka TPLF iyo dowladduna uu cirkaas ku sii shareeray, Tigrayguna ay dowladda ay u qabteen muddo yar oo koobana inay kaga soo jawaabto sidii lagu weerari lahaa dhulka Tigrayga ka maqan loogana xoreyn lahaa. Waana midda uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, uu taliska ku wargeliyey inay isdiyaariyaan, wax kasta oo ku yimaadana siday iskaga difaaci lahayn ay u diyaar garoobaan, oo ahaa inay gobolka Tigray ee dhulka maqan gacan military lagu soo celiyo. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ee dowladda dagaalka kula jira ayaa khiyaaray weerar xooggan ku qaaday gobolka Oromiya, iyadoo dhul badan oo gobolka Oromiya ay xogagani si weyn ugu sii qulqulayaan. Shacabka Oromada ayaa walaac ka muujiyey qulqulka xogaga Fana ee ka imanaya gobolka Axmaarada galayana gobolka Oromiya. Xogaga OLA iyo Fana ayaan la garanaynin sida ay ugu heshiin doonaan gobolka Oromiya ama sida Fana ay uga dagaalami karto gobolka Oromiya, iyadoo xadka deegaanka Oromiya lagu arkayo xogagan oo si roonda aha u sameynaya dhoola tusyo ciidan oo dhulkaasi ku sameynayaan. Shacab badan oo Oromaha ayaana deegaanadaasi ka qaxaya. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa mucaaradkii abid ugu tirada badnaa oo dhan kasta ka soo kuuriyey caasimadda iyo dagaalo foolka foola oo dhex maraya xogaga mucaaradka iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan kiiska wiilkii yaraa ee dhowaana xerada ciidanka Habana ama xabsiga Habana lagu dilay ee dhowaan isbitaalka ku dhintay ayaa hadalhayntiisu weli taagan tahay, inkastoo booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka warbixiyeen wiilkaasi inuu xanuun u dhintay. Hase yeeshee wiilka waxaa ka muuqda nabaro waaweyn, sida ay noo sheegeen ehelkiisu. Dhanka Soomaaliya haddaan tagno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga tashanaya xaaladda dalka ee hubanti la-aanta gashay. Ciidanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku yimaado kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho, madaxweynuhuna uu magacaabo talis hor leh oo gebi ahaanba dagaalkii iyo ceebtii iyo wixii guuldaradii dhalatay gebi ahaanba ka maydhay ciidamada iyo bulshada Soomaaliyeed ay soo wajahday walaaca weyna xooga ASS gulaha ay ka gaadheen dagaaladaasi. Dhankaya SSC Khaatumo, dhowaan dil ka dhacay ama mayd lagu sheegay in lagu arkay dooxada Gooja Cadde ayay weli hadalhayntiisu ka taagan tahay. Maamulka SSC na afkiibaa juuqda gabay, waxayna SSC ka shiraysaa gebi ahaanba jawaabta laga bixin doono dilka ninka dhalinyarada ee qunsulka Etoobiya u joogay Garowe ah, oo ay SSC Khaatumo ay aaminsan tahay inuu yahay sumcad xumeyn layskaga horkeenaya ayaga iyo dowladda Etoobiya, oo la filayay dhowaan inay qunsuliyad ka furata Laascaanood si ay ugu wargeliso maamulada kale inay ixtiraamaan xogaga SSC ama maamulka SSC Khaatumo ee curdunka ee halkaasi laga yagleelay. Ninkan da-da yar ee la dilay ayayna xogtu sheegaysa inuu reer SSC ugu dhashay, laakiin uu ka shaqaynayay sidii Soomaali ay dhaho Etoobiya ay qunsuliyad uga furan lahayd maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa diyaarinaysa duulaankii abid ugu cuslaa. Qorolugud ayaa maanta ay beelaha Somaliland qaybo ka mid ah ay hub iyo ciidanba ku wareejiyeen ciidanka dowladda Somaliland, iyadoo halkaasi la filayo dhawaan uu ka bilowdo dulaan culus oo ka dhan ah SSC Khaatumo, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada, khiyaaray. Haddaynu tagno Etoobiya Eritrea, khilaafka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya Eritrea ayaa wada hub urursi aada u ballaaran oo labada dhinaca qoloba qolada kale ay ku eedeynayso inay iyadu ay wado duulaan ka dhanha gebi ahaanba madax banaanideeda. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan saraakiil ka soo jeeda dalka Eritrea ay kaga dhawaaqeen magaalada Addis Ababa inay ka heleen xarun ay ku tababartaan ciidamadooda jamhadda dib u xoreynta Eritrea ama la dagaalanka siyaasa Afwerki iyo xukunkiisa, aynana xarun warbaahineed iyo xarun saldhig ciidan iyo gebi ahaanba xafiis siyaasiyiintoodu ay isku wareystaan mucaaradka ay Addis Ababa ka samaysteen. Arrintaasi dowladda Eritrea ay si weyn ula socotay. Ayay xogtu waxay leedahay Eritrea waxay doonaysaa gebi ahaanba halkaasi inay ku beegsato, inayna weerar ku qaado gudaha Addis Ababa si gebi ahaanba xoogagaasi tallaabo looga qaado. Dowladda Eritrea oo ilaa waqtigii dalka Etoobiya uu isbeddelka ka dhacay ama uu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya galaagal weyn ku yeelatay gudaha dalka Etoobiya, sirdoon aada u tiro badan oo Eritreyaan ay si weyn ugu dhex milmeen siyaasadda Etoobiya, ayay u fududahay baa la yidhi inay tallaabo ka qaada saraakiishaasi ama goobaha saldhigyada laga sameeyey ee la sheegay in lagu tababarayo mucaarad Eritreyaan ah inay tallaabo ka qaado. Eritrea oo maalmihii ugu dambeysay kulamo ka yeelanaysa arrintaasi ayaana sheegtay inay qaadayso tallaabo lagu ilaalinayo madax banaanida dalka, laguna xaqiijinayo awoodda ay Eritrea u leedahay cadowgeeda meel kasta uu joogo inay ku burburiso. Etoobiya ayayna ciidamada dalka Eritrea gudaheeda ku sugan yihiin, gaar ahaan waqooyiga. Ugu yaraan wax lagu sheegay gobol iyo barna ay ciidamada dalka Eritrea iyagoo ay maamulaan oo si toosa iyo si dadbaba ay u maamulaan, Itoobiyana ayna awood u lahayn gebi ahaanba halkaasi inay ka ogaato xogta dhabta ee ka socota. Waana guusha Eritrea. Eritreyana suurtagal waaye inay gudaha Addis Ababa ay howlgal ka fuliso lagu ilaalinayo danaha dalka Eritrea, waana midda ay Etoobiya sida weyn uga walaacsan tahay ama Etoobiya ku keenay guuldarrada weyn ee ahaa inay ciidamada dalka Eritrea ay ka saarta gudaha dalkeeda. Eritrea ayaana sugaysa inay xabadi kaga soo dhacda dhanka Etoobiya, maadaama Etoobiya waayadii ugu dambeysaba ay ku hadaaqaysay inay tegi doonto dekada Asaba, ayna qalin iyo qori kolba midka suurtagal ay tahay ay ku tegi doonto. Dalalkan ayaana xaaladooda dignino waaweyn laga soo saaray. Dumaasiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaana labada dhinacba ugu baaqaya inay xiisada ay dejiyaan. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa qaadaya tallaabooyin ka dhana dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba marba marka ka dambeysa xiisada u dhaxaysa aandhaho TPLF iyo dowladda federaalku ay sii fogaanaysa. Tigrayga ayaa bilaabay dhoolatus ciidan iyo dabaaldegyo waaweyn ay kusoo bandhigaya fantasiyo waaweyn oo kumanaan daayarta Tigrayga oo tababaro ciidan ku qaatay gudaha deegaanka Tigray. Sidoo kale Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeysay taliskooda military uu ka shirayay xaaladda gobolka Tigray, iyagoo sheegay inay ilaalin doonaan gobolka Tigray madax banaaniis, deegaanada ka maqana la diyaariyay ciidamadii gacanta kusoo dhigila. Tigraygu ma weerar bay ku qaadi doonaan dowladda Eritrea iyo xogaga Amxaarada ee ku sugan gobolada ka maqan gacanta TPLF, mise dowladda Etoobiya iyo weerare? Digniinta iyo waraaqda isdabajoogga ee kasoo baxaya gobolka Tigray waxaa ku qoran inay dowladda Etoobiya ay shaqadaasi iska leedahay, hadday qabsan weydana ay heshiiskaasi ka baxayaan, dagaalka ugu horreeyana uu ka dhex qarxi doono dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF.
Abiy Axmed ayaana dhibano u ahaa gebi ahaanba duulaano waaweyn oo jahooyin badan ka imanaya, waana waxaa maamulka Abiy Axmed jaha weerarka siyaasadeeda aadka u ballaaran kuriday. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ayaa khiyaaray bilaabay inay ku duulaan gobolka Oromiya oo xad dheer lale deegaanka Amxaarada. Ciidamada Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa la arkayaa jahooyin badan oo ay ka galayaan gobolka Oromiya, sida ay noo sheegeen deegaanka Oromiya shacab ku sugan oo sheegay inay soo buuxdhaafiyeen xogagani dhul badan oo dhulka Oromadaha. OLA oo ka dagaalantaa gobolka Oromiya iyo sida ay uga heshiin doonaan xogagan Amxaaradu gobolkaasi ayay dadku isweydiinayaan. Masku hal mabda oo waxay aaminsan yihiin inay xukunka laga wada tuuraabiye oo ay ka wada dagaalamaan hal jaha, mise xogaga Amxaarada ayaa awood isbidaya oo doonaya maadaamay gobolkoodii inta badan ay gacanta kusoo dhigeen dagaalka miyay u gudbin doonaan gobollo kale oo dowladda kula dagaalamaan? Waa su-aasha meesha taal. Amxaaro ma dhul deegaano kale ayay doonaysaa inay ka dagaalanto? Xogtu waxay leedahay waa jabka Faanada haddii ay isku daydo dhul aan dhulka Amxaarada ahayn inay ka jamhadayaan ama ay ku dagaalamaan. Dadka Itoobiyaanka oo dhammaantood hubaysan ayaana dhammaantood qoomiyad kasta oo maamul ay kusoo xadgudbaan jabhadii suurtagal tahay inay dagaal culus kala hortagaan oo xoogagaasi jab culus gaadhsiiya. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo lagu doonayo dalka xaaladiisa, oo mucaaradadii ay xadhkaha goosteen, jamhadihii ay gulo waaweyn iyo dhul ballaaran ay qabsanayaan, taliska militariga oo ra-iisul wasaaruhu uu la yeelanayo kulamo deg deg ah sidii dalka lagu difaaci lahaa. Haddaan dhanka iyo tagna magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga maalnimadii shalay waxaa ka dhacay dil arxan darra ah oo booliska dowlad deegaanka Soomaalidu uu xabsiga Habaana ugu geystay wiil da-yar ah oo lagu sheegay dhalinyaro aada u da-yar ee magaalada Jigjiga, oo dilkiisu halkaasi ka dhacay, kadibna uu referal hospitalka ee magaalada Jigjiga uu ku dhintay wiilkaas. Wiilka arrintiisa ayay weli taagan tahay. Dadka deegaanku waxay leeyihiin waa inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay caddayso nabaradan ciddii ku dhufatay, maadaama booliska deegaanka Soomaalidu markii ugu dambeysay wiilkaasi ay gacanta ku hayeen. Booliska oo ka hadlay ayaa sheegay wiilkan inuu dhintay xanuun ku soo booday kadib isbitaalka markay geeyeen erbadihii markuu qaatay wiilkani uu sidaasi ku geeriyo. Waana dooda taagan ee maamulka deegaanka Soomaalida ee dul hoganaya dilalka joogtada iyo weerarka aan kala joogsiga lahayn arxandarada ay sameynayaan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isbeddel weyn lagu wado dimuqraadiyadeed cadaaladeed inuu ka sameyn doono deegaankaasi. Aada moodid gebi ahaanba inuu wax isbeddel ah ka imanin dhanka arxandarada ee dilalka ay geysanayaan booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, siyaasaddu waa ay cakiran tahay gebi ahaana. Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu dambeeyey meeluu wax u qaada ayuu leeyahay, dalkuna xaalad adag buu wajahaya. Sidoo kale xogtu waxay leedahay dowladda Turkiga oo ciidamo badan keentay gudaha Soomaaliya ayaa howlgallo bilaabi doonta, howlgalladaasi oo xogaga es lagula dagaalami doono. Soomaaliya ayayna u badan tahay xaaladeedu inay weji kala yeelato, xilka qaadis badan ayaana jirta. Gebi ahaana baarlamaankii oo maanta mooshin ka keeni lahaa Aadan Madoobe ayaa iyagana shirkoodii la joojiyey oo dowladdu ay albaabada u xidhatay. Xaalka Soomaaliya ayaa khiyaaray aada iyo aada u liita. Ee SSC Khaatumo ayaa wajahaysa khatar aada u weyn iyo fashil weyn oo durba maamulkii cusbaa soo wajahay. Dil dhowaan la sheegay meyd laga soo qaaday Gooja Cadde ayaa la sheegay inuu yahay nin qunsul u dhashay SSC Khaatumo, laakiin dowladda Etoobiya u shaqaynaya. Ninkan oo diyaarinaya baa layidhi inay SSC Khaatumo ay Etoobiya ay qunsuliyad ka furato ayaa gebi ahaanba ninkaasi la khaarijiyey. Kadibna SSC ayaa dembiga la saarayaa inay Etoobiya iyadu dembigaasi ka gashay. Xaalad aada u cakiran oo siyaasadeed ayaana halkaasi ka muuqata. SSC Khaatumana weli waxay ka shiraysaa gebi ahaanba jawaabta laga bixin doono arrintan dhacdadan argagaxale ee ka dhacday deegaanada SSC Khaatumo. Barnaamijka shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.